Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. In sha Allah waa duruus taxano ah aan ugu talagalnay wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada Soomaaliyeed oo la dagaalamahaya nimanka khawaarijta ah oo dadka muslimiinta Soomaaliya dhiigooda banaystay, diintooda ku cayaaray. Wacyigelintaas oo noo muhiim ah dhammaanteen oo taxano noqonaya insha Allahu tacaala. Wacyigelintan bilowgeeda waxaa weeye marka hore horta inaan isku baraarujino haddaan muslimiinta nahay, waxa wacyigelinta noo ahaanaya oo na anfacahaya waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu noo baneeyey ama na amray. Saa la socotaan, bani aadamku waxyaalo badan ayuu iska jeclaysan karaa, uu maaragtay uu maxaanku ra naftiisu u iilan kartaa, hadday tahay wuxuu cuno, hadday tahay wuxuu cabo, hadday tahay wax dhagihiisu ay jeclaystaan. Marka markii wacyigelin la yidhaaho, waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay wacyigelinta ay moodaan ama jeclaystaan wacyigelinta la xiriira waxyaalaha fanka loo yaqaano, laakiin waxaa ka fiican oo ka muhiimsan wacyigelinta diiniga ah. Maxaa yeelay waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa diin, waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa jihaad, waxaa laga hadlaya waxa weeye dhiig daadanaya weeye, waa naf baxaysa. Ama ha noqoto qofka Soomaaliga oo muslimka ah oo jihaadhaya, ama ha noqoto kan lala jihaadahayo laftiisa la dilahayo, labada naftooda naf bani aadam weeye. Marka meesha ku baxayso inay noqoto meel wax dhaba ay ka jiraan baa loo baahan yahay. Marka wacyigelinteenna haddaan culumanahay, waxaan soo jeedinaynaa oo dhammaan usoo jeedinaynaa hay-adaha iyo wasaaradaha qaabilsan wacyigelinta in laga dhigo wacyigelinta mid diinta waafaqsan oo laga ilaaliyo wax kasta oo diinteena muqadaska ah khilaafsan. Gaar ahaan waxaa la xiriira waxaa loo yaqaano yani heesaha muusiga wata ama heesaha maxaanku raha dumarku ay ku dhex jiraan ama rag iyo dumar isla heesahaya oo lagu talagalay markaas in ciidankii lagu wacyigeliyo. Marka ficilka laftiisa ayaaba dembi ah, ayaaba macsi ah oo dhibaato keenahaya. Saa la socotaana, waxaa guusha lagu hela waxaa kow ka ah in Ilaahay subxaana wa tacala la ateeco oo amarkiisa la qaato ayaa guusha lagu helaa. Guud ahaana daacada Ilaahay subxaana wa tacala waa shay kugu waajib ah haddaa muslim tahay, gaar ahaana markii dagaal iyo jihaad lagu jiro daacada Ilaahay macno gaar ah iyo muhiimad gaar ah ayay leedahay, waxayna ka mid tahay asbaabaha guusha lagu helo, kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kahiira lacalakum tuflixuun waatiicuu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiinta ahow, idaa laqiitum fi'atan, haddaad la kulataan koox aad la dagaalamaysaan, fahbutuu, sugnaada. Marka sugnaashaha waxaa ku siinaya iimaankaaga ku siinaya, waxaa ku siinaya mabda'a aada aaminsan tahay. Marka habaadkaas iyo sugnaantaas waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wadkuru llaha kathiiran, Allah subxaana wa tacaala xusa oo xuska Ilaahay badiya. Marka meelaha xuska Ilaahay uu maaragtay ahmiyadda gaarka uu leeyahay oo ajarka gaarka uu leeyahay, uu saameynta gaarka uu leeyahay, waxaa ka mid ah marka maxaanku cadowga lala kulmo, waana meelaha yani xuska Ilaahay oo ajarka uu leeyahay, waana meelaha ducada uu Ilaahay ajiibo subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele waa meelo qofka muslimka qalbigiisu Ilaahay ku xiran yahay, qofka muslimkaahi uu Ilaahay maaragtay si dhaba uu baryahayo weeyaan. Marka meelihii loo baahnaa in Ilaahay aada loogu xirmo oo Ilaahay aada loo xasuusto, haddii waxyaalo kale loo leexdo, waxaa meesha ka soo baxaysa Allah ku-xirnaantii aan baahida u qabnay ayaa meesha lagu waayahaya. Marka xuska Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu dadaalo oo guud ahaan muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamadeenu, Ilaahay ay noqdaan kuwo Ilaahay xusa, waa shay muhima weeyaan.
Oo kow xuska Ilaahay markii laga yimaado towxiidka, salaada ayaa maaragtay kow ka ah. Marka in ciidamadu ahaadaan ciidamo tukanhaya oo salaada ku dadaalahaya. Dee qofka muslimka ahi salaada marka hore waajib ay ku tahay, hadduu xataa xaafadihiisa joogo oo magaaladiisa joogo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Salaadu dadka muminiinta waxay ku tahay waajib waqtiyeysan. Marka salaadu waa waajib, waana waajib waqtiyeysan, oo waqti bay leedahay salaadu, arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay. Marka salaada oo la xurmeeyo oo waqtigeeda la ilaaliyo oo maaragtay aan la dayicin, alle xuskiisa horta kow ayadaa ka ah. Marka shacabkeena Soomaaliya iyo guud ahaan ciidamadeenna inay ahaadaan kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ku xirnaada, oo dadka saraakiisha ah ama ciidamada hogaaminaya noocay noqdaanba waxaa waajibka ka saaran yahay keliya ciidamada hubkooda iyo diriiskooda iyo cuntadooda maba ahee, waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan ciidamada alla ku-xirnaantooda. Qofka muslimka cidduu mas-uul ka yahay, haddii caruurtiisa tahay, haddii gurigiisa tahay, haddii ay shaqaalihiisa ay tahay, waxa uu maaragtay uu ka yahay mas-uulka cuntadooda iyo cabitaankooda keliya maahane, diintooda iyo alla ku-xirnaantooda iyo aadaabtooda, akhlaaqdooda mas-uul buu ka yahay. Marka sargaalka iyo ciidanka qofka hogaaminaya waa inuu ku dadaalo inay ciidankiisu ahaadaan ciidan Ilaahay ku xiran. Alla ku-xirnaantana waxaa kow ka ah qofka muslimka inuu salaada ilaaliyo, salaada uu tukado. Dabcan qofka musaafirka ah iyo qofka mujaahidka dagaalka dee ku jira, salaada gaabinteeda iyo jamcinteeda iyo ayado axkaam kale wey, laakiin guud ahaan in salaada ogan tahay baa la rabaa, oo maxaanku rahaa salaada la ilaaliyo oo la adimo. Maxaa yeeley salaadii adinkeeda maaragtay jawiga ayay hagaajinayaan. Nebigu sala allahu alay wasalam xadiis buu ku lahaa, ma jiraan dad meel iskugu yimaada oo aan laga adimaynin oo salaada aan laga tukanaynin ilaa shaydaan ayaa ka qaalib noqda oo la wareega oo gacanta ku dhiga. Marka haddii meeshii la degan yahay oo ciidanka ay meel degan yihiin, meeshiina salaada aan laga adimaynin ama laga oogeynin, halkaas shaydaanka ayaa dadkaasu u gacan galahayaan oo asaga ayaa maxaanku rahaa gacanta ku dhigahaya oo qalbigooda la wareegaya oo fakarkooda la wareegahaya. Hadda dad shaydaan la wareegana inay guul keenaan way iska adkaanaysaa. Marka salaada oo la oogo oo aan adinkeeda iyo aqiimadeeda iyo kulli mas-uuliyad la iska saaro waa shay muhima, waxayna ka mid tahay shacaa'irta Ilahi subxaana wa tacaala, oo maarata waxa Ilaahay iska leeyahay ama Ilaahay calaamadaha diintiisa. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Yani qofka weyneynaya shacaa'irta Ilaahay waxa weeyaan waa calaamadaha diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo adinka uu ka mid yahay, salaada jamaacadeeda ay ka mid tahay, aqiimaadu ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan waa Ilaahay diintiisa calaamadaha lagu yaqaano wey. Marka qofka calaamadahaas weyneynaya oo waktigooda waardiyeynaya oo ku dadaalaya, waxay u tahay calaamo qofkaasi inuu qalbigiisa alla kacabsi uu ku jiro. Marka alla kacabsigeenna iyo alla kaxunaanteenna calaamadda maxaanku rahaa lagu ogaan karo waxaa weeye in aan diinta Ilaahay aan weyneyno, in salaada Ilaahay aan weyneyno, in maxaanku irahaa adinka salaada aan weyneyno, in salaada waktigeeda la ilaaliyo intii tabartu ayna gaarsiin karto. Marka wacyigelinta ku saabsan in guud ahaan lagu dadaalo alla ku-xirnaanta oo Ilahay lagu xirnaado subxaanahu wa tacaala, oo xuska Ilaahay la badiyo. Qur-aanka kariimka xuska Ilaahay badiya, wadkuru llaha kathiiran ayaa ku badan. Qur-aanka kuma jirtaa la oran karaa salaad badan tukada ama salluu kathiiran ama uutuu zakaata kathiiran, kuma jirtaa la yiri, laakiin wadkuru llaha kathiiran baa ku jirta. Ilahay wax badan xusa. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira wasabixuu bukratan wa asiila. Marka Ilahay xuskiisa in la badiyo ayaa qur-aankeena soo celceliyay, meel badan ku sheegay. Marka alla xuska subxaana wa tacaala keliya laisma amrine, in la badiyaa la is amray.
Oo salaada waktigii bay leedahay, salaada cadad bay leedahay, salaadu maaragtay way kooban tahay faradkeedu, sunnadeeduna maxaan ku raha waa kooban yahayba oo rawaatibteeda ah. Laakiin xuska Ilaahi subxaana wa tacaala isagu ma koobna. Adoo taagan, adoo fadhiya, adoo maaragtay maxaan ku rahaa jiifa ama maxaan ku rahaa dhanka maarata dhinac uu ku yaalo, adoo gaari saaran, inkaas yani wakti kasta xuska Ilaahi subxana wa tacaala waa ka faa'iideysan kartaa. Marka ciidamadeenna furintiga jooga oo dagaalamahaya oo naftooda hurahaya, kolba naftooda way bixin hayaan oo waa dadaalhayaane, inaysan dayicin waajibka saaran oo naftooda ka saaran. Intaadan ba ciidan noqon, intaadan askari noqon, muslim baa tahay. Intaadan furinta imaanin, qofka caadiga oo muslimka oo suuqiisa marahaya oo dukaankiisa jooga oo ganacsigiisa jooga, wixii laga rabay ayaa lagaa rabaa, iyo ziyaadada ah oo dagaalka usu tafaxaydatay iyo waajibkan aqaado ku dheeraadka ahi waa ku dheeraad, laakiin asaaskii muslimka lagaa rabay ayaa lagaa rabaa. Marka markii magaalada aad joogtayna lagama ogolayn in salaada la dayaco, laguma ogolayn macsida Ilaahi subxaana wa tacaala. Hadda oo dagaalka aad joogtidna waaba ka sii daran tahayba, maxay dagaalkaasi dadaal dheeraad ah iyo alla ku-xirnaan dheeraada subxaana wa tacaala ayaa lagaa sugahayaa oo xaq lagugu leeyahay. Marka asbaabta guusha lagu helo midaasaa ka mid oo ah inaan isku wacyigelino waxa qalbiga saameynaya, waxa Ilaahay nagu xirhaya subxaana wa tacaala, waxa Ilaahayna xasuusinhaya, oo Qur-aanka kariimka tafsiirkiisa aan dhegeysano, axaadiista diiniga aan dhegeysano, wacdiga diiniga aan dhegeysano ayaa loo baahan yahay. Oo wacyigelinta macsida ku dheehan aan iska ilaalino oo aanan wacyigelin aan moodin. Waxaa qofka muslimka uu quuto, waxaa qalbigiisa nooleeya waa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa qalbigiisa nooleeya heeso muusig leh iyo dumar iyo gabdho maxaanku iyo wiilal isla boodbooda isla heesahaya, midaasi wax qalbiga muuminka saameeya ama qalbigiisa dhisa ma aha, ama aakhiradiisa anfacahaya ma aha. Marka wacyigelinta ku anfacaysa oo aakhirada anfacaysa ku dadaal. Dagaal baa joogtaa, fulinta baa joogtaa, maaragtay naftii baa baxaysa, shaqo badan baa haysa runtii oo aad iyo aad aada ugu ammaanan tahay. Marka shaqada badan aa haysid say u wanaagsanaato waa in xuska Ilaahi subxana wa tacaala la badiyo ayaa loo baahan yahay oo laga maarmaan ah. Midda kale waxaa weeye oo guusha lagu helo oo hadda aayadihii aan xusnay ku jira waxaa weeyaan wa atiicu Allaha wa rasuulahu, daacada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo daacada rasuulkiisa, oo maaragtay ay soo gelayso marka daacada dadka mas-uuliyiinta ah. Maxaa daacada Ilahi subxana wa tacaala iyo daacada rasuulkiisa waxaa soo gelahaya wixii maslaxaddu ay tahay oo la is amro, oo dadka markaas kuwa hogaanka muslimiinta ahi oo mas-uuliyiintaada ahi ay ku amraan. Yaa ayuha aladiina aamanu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Marka daacada Ilahi subxaana wa tacaala iyo daacada rasuulkiisa iyo daacada dadka madaxda ah oo madax kuugu ah maamulkaaga iyo xafiisadaada iyo magaaladaada, ama madax kuugu ah markii aad joogtid dagaalka aad joogtid, meel kastoo la joogo dadka madaxda muslimiinta ah oo amarkaas maxaa ka ah mas-uulka, wixii aan macsi ahayn oo maslaxadda caamka ah in maarata lakala amar qaato oo lakala dambeeyo waa asbaabta guusha lagu helay ka mid tahay. Marka alla ku-xirnaanta guusha waa lagu helaa, kala dambeyntana guusha waa lagu helaa. Dad aan kala dambeyn lahayn, kala amar qaadasho aan lahayn, guul ma ay gaarahayaan. Marka qofka muslimka askariga waxaa looga baahan yahay inuu ahaado qof Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala, xuska Ilaahay badinaya, Ilaahay adeecaya subxaana wa tacaala, nebigiisa sala Allahu aleyh wasalam adeecahaya, hogaanka iyo mas-uuliyiintiina ka dambeynaya, oo meesha lagu diray iyo meesha lagu fariisiyey iyo meesha lagu istaajiyey iyo waktiga iyo saacadaha kugu soo aaday, waxaasoo dhan waa inaad maaragtay siday yihiin ina u qaadatid baa la rabaa. Waa garanaysaan waktigii nebiga sala Allahu alayhi wasalam duulaankii la oran jiray Ghaswatu Uxud, waa garanaysaan macrakada qeybtii hore waa la guuleystay, qeybtii dambe marka niman saxaabada ka mid ah oo nebigu sala Allah alay slam uu yihi meeshaan jooga oo halkan naga waardiyeeya oo haka teginina ilaa amar dambe ayaa is yiraaheen. Maaragtay dagaalkii wuu dhammaaday maadaama guushii hore la helay, way degdegeen. Marka macrakadii aan dhammaanin, markay arkeen gaaladii sii socoto oo la jebinayo, ayay is yidhaaheen way dhammaatay, iska soo dega oo maaragtay qaniimada iyo waxa maxaa kula maaragtay la aruurinayo ka qayb qaata. Markay soo baneeyeen meeshii oo amarkii ahaa meeshan jooga ay khilaafeen, macrakada isbedeshayba. Gaaladii sii socotay meeshii la baneeye bay arkeen, meel laga soo leexan karay arkeen. Markaasay tashadeen, meeshii bay ka soo laabteen. Muslimiintii oo maara inay guuleystaan isku haysta ayaa waxay arkeen ayagoo laga soo galay gadaal bay arkeen oo raggii meeshii soo baneeyeen, taasoo keentay marka in guushii isku bedesho, maxaanku rahaa, in saxaabadii la laayo ama la jabo bay isku bedeshay. Waxay keentay in 70 saxaabi meeshii lagu dilo. Waxay keentay xataa nabigeena sala allahu aleyh wasalam in la dhaawacay keentay. Waxaasna waxaa keenay niman saxaabo ah oo meeshii lagu aadiyey ku sabri waayey oo waktigii loo xadiday aan ilaalin, oo la yidhi meeshaan jooga, ha ka dhaqaanina ilaa amar danbaa la yihi. Wax kastoo aragtaan baa la yihi, ama aan guusho maaratay, ama guusha aan helno ama yaan helin, halkan baa idinku waajibkiina waa halkan baa la yidhi. Haddaan guulaysano waajibkiina waa halkan inaad joogtaan. Haddii xataa nala dilo nala ka adkaada yidhaaheen buu nabiga sal alay wasalam, oo aragtaan annagoo nala jabiyey, xataa hanoo imaanina, meeshiina jooga buu yidhi nabiga sal alay wasalam, oo meesha naga waardiyeey. Amarka cad baa la siiyey, laakiin iska bani aadameh waxay u maleeyeenba in dagaalkii dhammaaday. Markaasay soo baxeen. Markay soo baxeen meeshii ay soo baneeyeen, waa laga faa'iidaystay, gadaal baa laga soo wareegay. Dagaalkii iyo guushii burbur bay isku bedeshay, iyo saxaabada nebiga sal alay wasalam oo 70 laga laayo ayay isku bedeshay. Waxay isku bedeshay nabiga sal allahu aleyh wasalam oo la dhaawacay isku bedeshay. Taasoo macnaheedu yahay haddii qofka askariga ahi wixii ku soo aada oo shaqadeeda ah, shaqadiisa ah, oo meel mucayana ah oo waqti mucayana ah uu ka soo bixi waayo, uu iska fududaysto, dhibkaas dhib buu keenayaa. Maaragtay guul la helay ayaa isbedeli karta, maarata cadow la jebiyey ayaa guuleysan kara adiga sababtaada. Marka kala amar qaadashada oo qofka askariga inuu amarkii la siiyey uu qaato, meeshii ku soo aaday uu ka adkaado oo halkaas uu maarata ku farayaraysto ayaa lagaaga baahan yahay. Marka kala amar qaadashada iyo kala dambeynta iyo shaqada waa badan tahay, wixii kugu soo aadaa oo aad ka soo baxdid oo shaqo kale aadan faraha gashanin, dad kale waxooda aadan hunguriyeynin, adiga midda laguu diray waa kaabada ka soo baxa, taada ka soo bax, taada ka adkow baa la rabaa, garamaysid. Marka midaasna waxaa weeyaan waxaa guusha lagu helo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxaa guusha lagu helo walaa tanaasacuu fatafshaluu. Walaa tanaasacuu, ha iskhilaafinina. Khilaafka iyo isqaqabsiga waa lagu fashilmaa. Fatafshaluu, waa fashilmaysaan haddii la iskhilaafo oo labadii nin askarta ahaydoo meel loo dhiiba iskhilaafaan, ama maaragtay saraakiisha iskhilaafto, ama maaragtay yani cid kale iskhilaafto. Waxaa weeye khilaafkaasi saameyn buu ku yeelanayaa wixii socday. Marka isqabsiga la isqabsanhayo oo la murmahayo oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ama dadkii shaqada wada qabanayay ay murmahayaan oo isnacahayaan oo qalbigooda kala jeesanhayo, waa dariiqa fashalka weeye. Waana sunna kowniya, wax kownkan lagu tala kownkaanu uu ku socdo weeye. Ciddii wada socota oo warkoodu mid yahay oo ra'yigoodu mid yahay waa guuleysanayaan waxay noqdaanba. Ciddii iskhilaafta oo kala tagta, aan kala amar qaadanaynin, way maarata waa jabahayaan waxay noqdaanba. Marka adigoo muslim ah ayaa jabahaya, maxaa yeelay waddadii guusha ka leexatay oo ahayd wadajirka, kala amar qaadashada. Dad xun baa guuleysanaya, maxaa yeelay waddadii guusha oo ahayd in la ismaqlo oo la kala dambeeyo ayay ku socdaan. Marka isdhihin anugu waa fiicanaya aan iska guuleysto. Waxaa la yidhaha aan iska guuleysta ma jiraan. Guusha asbaab bay leedahay. Guusha maarata waddaa loo maraa. Waxay la mid tahay qofku hadduu u baahdo inuu caruur dhalo, waa inuu xaas raadsadaa, waa inuu guursadaa, Waa inuu maxaanku rahaa xaaskiisa la kulmaa, waa inuu aqal galaa. Waddada dheer baa la marhayaa. Laakiin haddii aad tidhaahid guursan mahayee, ilaah carruur isii, meelaan iska fadhiisan hayaa, waa lagula yaabhayaa. Marka Ilahi waa kuu heli karaa, laakiin Ilaahay saa ma sameeyo. Ilahay waxaa laga barta waxaa weeye qofkii raba carruur inuu waddadaas soo maro weeye, uu mas'uuliyad qaado oo xoolo la baxo oo maxaanku rahaa dumar uu raadsado oo maxaanku rahaa gabar loo guuriyo. Mas'uuliyaddaas iyo dadaalkaas baa wax ku helaysaa. Saas oo kale waxaa weeye dagaalka waa noocaas. Guushiisa waxaa lagu helaa waa iska fiicnahay, maarata waan tukadaa kee laguma helo. Waxaa lagu helahayaa waddadii guusha waa inaad soo marta. Waxaana ka mid ah in la ahaado dad mid ah in la noqdo baa ka mid ah, oo la iska ilaaliyo khilaafka iyo isqabsiga la iska ilaaliyo ayaa ka mid ah. Walaa tanaasacuu, maarata ha iskhilaafinina oo maaragtay yaan isqabsanin. Isqabsiga iyo khilaafaadka iyo muranka ha la iska daayo. Qof kasta shaqadiisa ha loo daayo, mas'uulka amarkiisa ha loo daayo, ra'yigiisa ha loo daayo. Waa lala talin karaa, laakiin go'aanka asagaa iska leh. Laakiin haddii qof kasta uu madax iska dhigo, yani qof kasta uu yidhaaho haddaan tayda la yeelin wax kala socon laha ma jiraan, midaas fashal bay keenaysaa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, waa fashilmaysaan. Watadhaba riixukum, awooddiinaa tegaysa, awooddiina la waayahaya, idinkoo badan baa yaraanaysaan, idinkoo xoog laha daciifaysaan. Soo garamaysid? Marka intaasoo kun oo ciidan hadday iskhilaafaan waa kala cararayaan, goobtay banaynayaan, way fashilmahayaan. War tiradoodii aaway, hubkoodii aaway, tababarkoodii aaway? Waxaas o dhan waa la waayaya. Maxaa yeelay khilaafka iyo isqaqabsiga ayaa dadka xurmada tirahaya, ayaa dadka xooggooda baabi'inaya. Waana shay koonkan ku socdo. Koonku waa saas weeyaan, waa ku talagal Ilaahay subxana wataala koonkan ugu talagalay in qofkii saan sameeya waxaas uu helo. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin ayaa la raaciyey. Wasbiruu, sabra, waa asbaabta guusha ay ka mid tahay in la sabro oo dagaalka lagu sabro oo dhibkiisa lagu sabro oo lagu sabro kala dambeynta. Kala dambeynta sabaray u baahan tahay. Qofkan adoo kale weeye, waa qof Soomaali ah, laga yaabo xataa inaad ka da'weyntaa, laga yaabo waa dhici karta say noqotoba, ama adigu as leedahay waa ka cilmi badan tahay, laakiin qofkii asagaa meesha loo dhiibay jagadii, qofkii asagaa haya, qofkii asaga ayaa maanta teetalkii haya. Marka qofkaas inaad adeecdid waa inaad ku sabartaa la rabaa. Garatay? Waxbaad taban kartaa, waxbaa kaa maqnaan kara, waxbaad maaragtay si ku ah say noqdaanba sabar. Marka wada socodku ma yimaado sabar la'aan. Haddii shacab layahay ama layahay dowlad ama maamul layahay ama magaalo la joogo ama wado la marahayo ama wasaarad la joogo, kaba sii daro haddii banaanka loo baxo dagaal la aado. Dagaalku maaragtay waa meelaha sabarka u baahan, waa meelaha in la isku dulqaato u baahan, waa meelaha nolosha adkaanaysa, biyaha la waayahayaa, cuntada ayaa iska yaraan karta, gogashaa xumaanaysa, maxaan ku ora meesha la jiifanaya ayaa xumaanaysa, waxaas o dhan waa imaanaya. Marka waxa waa in loo sabraa. Marka haddii maaragtay la adkaysto oo la sabro, maxaa la helayaa? Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabra, Ilaahay kuwa sabro la jiraa, kuwa sabra ayuu Ilaahay la jiraa, kuwaasuu guusha Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka haddii aan guul rabno, haddii aan rabno in Ilaahay uu nala jiro subxaanahu wa tacaala oo asaga uu maarata na kaalmeeyo, waa inaan ku dadaalno inaan sabarno weeye. Way ka mid tahay in kala dambeynta lagu sabro, in amar qaadashada lagu sabraa la rabaa, in lagu sabro in waxa kaa maqan xataa loo kaadiyo. Haddaa wax weysid, haddii mushaar kaasoo daaho mitl baa dhici karta, haddii cuntadu kaa dhamaataa dhici karta, waxaasoo dhan marka waa in loo sabraa u baahan tahay oo loo adkaysto. Marka runtii aayaddan hadda aan dul maray waxa weeyaan waa aayadaha guusha tilmaama, siday culimadu yidhaahaan. Way ka mid tahay qofku inuu sugnaado. Waan sheegi doonaa waxa keena sugnaanta. Waxaa keena sugnaanta waxaa ka mid ah qofku inuu aaminsan yahay waxa uu yahay. Horta maxaa tahay adigu? Maxaa ku wada? Maxaa aaminsan tahay? Maxaa u dagaalamaysaa? Kan kaasoo horjeeda muxuu yahay? Maxaa kaga fiican tahay? Waxaasoo dhan sugnaanshaha ayay keenayaan. Soo garamaysid? Marka waxaa weeye Kala dambeyntaas iyo maaragtay iyo in Ilaahay subxana wataala lagu xirnaado, oo qofku uu mabda uu yeesho, oo qofku wuxuu u dagaalamay uu yaqaano, oo qofku waxa uu yahay uu garanayo, ka ka soo horjeedaana wuxuu yahay waa inaad taqaanaa. Ninkaa la dagaalamaysaa oo hadda dagaalka socda oo khawaarijta lagula dagaalamahayo waa kuwii Nebigu sal slam uu sheegay weeyaan, waa kuwii diinta kharibay, diinta magaceeda ku cayaaray, diinta macnaheeda ku cayaaray, Qur'aanka tafsiirkiisa ku cayaaray, diintii ayay la aadeen meel kale. Sida aan sheegnay ka hor, diinta mar waxaa laga waardiyeynayey ama laga waardiyeynayaa dadka aan aaminsanayn diinta, maaragta aan aaminsanaynba oo Qur'aanka diidan, Nabiga diidan sala Allahu aleyh wasalam, ama Yuhuuda ama maarata gaalo kale ah ama Kirishtaana, waa dad gaalaha diinta cadowgeeda ah. Saas oo kale kuwa diinta dhexdeeda ka dhex hadlahaya oo ku odhanaya diinta ayaan kugula jirnaa, oo ku odhanhaya diinta waa kula haysanaa, laftooda hadday khariban yihiin diinta waa laga qabanayaa. Garamaysid, waa sida waddanka oo kale maarata, waddanku cadow dibaddana waa yeelan karaa oo laga waardiyeynayo oo ku soo duuli kara. Saas oo kale waddanka gudihiisa kuwa khaa'iniin ah oo loo yaqaano khaa'in waddan, oo dad kale u shaqaynaya oo si kale u shaqaynaya oo waddanka halis ku ah ayaa jiri kara. Marka ayagana maarata markaas in maxaan ku la iska ilaaliyo oo diinta laga waardiyeeyo ayaa loo baahan yahay. Marka nimankaas noocaas ah oo Nebigu sala alla alay slam uu yidhi lain ana adraktuhum la aqtulanahum qatla caad, haddii anigu aan haleelo, anigu aan waktigooda gaaro ama aan soo gaarno, waxaan u laynayaa sidii reer Caad loo laayay. Waa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, aad garanaysaan naxariistiisa, aad garanaysaan akhlaaqdiisa, aad garanaysaan sidii dadka maarata ugu dhibrin jiray, ayaa wuxuu leeyahay waxaan maarata u laynayaa sidii Ilaahay reer Caad u laayey. Bimacnaa waxa weeyaan waxba kama reebeen. Runtii waxa weeyaan waa goodis muujinaya nimankaas siday u xun yihiin. Waa niman astaahila in la tirtiro oo aysan waxba ka harin, oo sidii Ilaahay reer Caad u baabi'iyey u baaba'aan. Maxaa yeelay halis bay yihiin nimankan. Halistooda waa halis meel kasta taabanaysa, waa halis diinta taabanaysa, oo diintii xataa tawxiidkii taabanaysa. Qofka muslimka ahaa oo in Ilaahay caabudo lagu talagalay, inuu Ilaahay caabudin bay keenahayaan, in masaajidii laga cararay keenahayaan, garamaysid, in diintii muuqaalkeeda uu xumaado ayay keenayaan. Waxay keenayaan wax kale iska daaya, xataa niman raba dadku maaragtay in ayaga aaminaan, niman doonaya in ayaga laga boqo oo maaragtay biqitaan aan xad lahayn laga boqo, oo niman odhanaya wax kastaan samayn karnaa, wax kastaan dili karnaa, meel kastaan soo taaban karnaa, maaragta wax kastaan yeeli karnaa. Awoodda noocaas la sheeganayo waa awood khatara weeyaan. Marka niman awooddii Ilaahay oo kale sheeganayaa moodo inay yihiin, niman doonaya in sida Ilaah looga boqo ayaga looga boqo. Marka qof xataa tawxiidka halis ku ah oo Alla ka baqiya halis ku ah, qofkaas qof diinta halis ku ah weeyaan oo astaahila in diinta laga qabto. Marka ninkaa la dagaalamaysid saa u faham, adna faham adiguna Nabiga sal alay wasalam shaqadii uu tamaniyey inuu qabto ah in kuwaas la laayo, adiga ayaa haya maanta, adiga kugu soo aaday, sharaftaas iyo makaanadaas ayaa lagu siiyey oo ah inaad qabatid shaqadii Nabiga sal alay wasalam hadduu joogi lahaa uu qaban lahaa, oo ah haddii kuwaas aan arko waa layn lahaa sidii Ilaahay u laayey u baabi'iyey reer Caad. Marka adigu naftaada fahm waxa aad tahay, kuwaa la dagaalamaysidna waxay yihiin faham, shaqada aad qabanaysidna nooca ay tahay iyo waxa ay tahay waa inaad fahamtaa. Waa shaqo runtii ajar badan lagu helahayo, oo Nabigu sal alay slam uu leeyahay ciidanka nimankaa la dagaalamahaya khawaarijta ah hadduu ogaan lahaa waxa maaragtay xagga Ilaahay u jira oo ajar ah oo thawaab ah, camalkay iska dayn lahaayeen, acmaasha kale ayay iska dayn lahaayeen. Maxaa yeeley nimankaa niman jannadooda ay bisishahay oo ay meel taallo bay noqonayaan. Marka waa shaqo wax lagu helayahay ay aada u weyn yihiin oo qofka ay ku bixin karaan qofku inuu is yiraaho hadda marka bes weeye, hadday saas tahay oo shaqada noocaas ay tahay, camalka lama u baahniba, Heerkaasay gaari kartaaba. Marka waa shaqo ajarkeedu uu badan yahay oo maaragta thawaabteedu ay weyn tahay. Taasna fahmna insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacaala dhammaanteen kuwii diintooda fahma Allaha naga dhigo, kuwii ku camal fala Allaha naga dhigo subxaana wa tacaala, kuwii guta waajibka saaran Allaha naga dhigo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.